Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo weliba xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo welinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradahaasi ayaa waxa ay kormeer ballaaran ay ku soo mareen deegaanada Qoolcday iyo Gumburaha. Waxaana kormeerka wasiiradan uu salka uu ku hayay xogaan noqoshada xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo. Deegaanka Qoolcday oo ah deegaan aad u ballaaran ayaa waxaa isku yimid xoolodhaqato aad u tiro badan oo ka kala yimid deegaanada waqooyiga, galbeedka iyo gubanka, oo halkaasi u soo daaq doontay kadib markii raxmaadkii Eebe uu dhowaan halkaasi uu biyodhigay. Dadka deegaanka ayaa wasiirada waxa ay uga xog warrameen xaaladooda nololeed, iyagoo wasiirada ka codsaday in ay wax kala qabtaan dhanka xoolaha ee caafimaadka iyo weliba sidii seerayaasha xidhan looga baabiin lahaa.
Waxa weeye xoolaha wuxuu qabta, wax tarina waa xoolaha wax loo qabto oo wax loo qabto oo dadku markuu jilciyo wax loo taro ayaa loo baahanya. Dadku sibanka wuu jilcay, gel iyo ariba waa lagu jilcay. Kol baa la daayey, waxa la raamsaday wax isaga loo qaado barka galbeed looga doono. Kolbay carruurtu seexatay oo ninkii qaali lahaa intuu iibiya ama qaali lahaa galbeed u doonay bal.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ee ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay ay dhowaan deegaanada seerayaasha ee iska xidhan ay baabiin doonaan sida ay xooluhu ay u daaqaan. Waxaana wasiirka deegaanku ay sheegtay in xooluhu ay yihiin kuwa lafdhabarka u ah dhaqaalaha dalka.
Waa la furayaa dee dhulka meel ama waqooyi ha ahaado ama koonfur ha ahaado ama oga ha ahaado ama gobon ha ahaado, meeshay doonta ha ahaatee waa la furayaa. Dhulkii in la furaa lagu talagelayaa, ummaddii inay isu gudubto saa maanta isugu gudbayso inaanu uga howlgallo ayaanu doonayna, si wanaagsanna aanu runtii ka yeelno, cid kastana la tashano. Dadka riban baad arkaysaa, laakiin inta badan dadkii waxay diyaar u yihiin runtii inay wax nala qabtaan. Marka biidmillaahi alkariim dee hawsha waa noo socotaa, dowladduna u diyaar, waxqabad bay diyaar u tahay. Marka waxaan filayaa sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabanayo dadkana loogu soo noqon doono haddii alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay wada walaalaa layahay, dadka u fura dhulka, u fura, berriba xagga kalea la tegayaay, maantana halkanaa la wada daaqaya, berrina xaggaasaa la wada daaqaya. War dhulka ha loo furaan leenay, dadka ha loo fura, dowlad ahaana waa la furaya.
Geesta kale, wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sheekh Maxamed ayaa isna waxa uu u sheegay in uu koox ka howlgasho dhinaca caafimaadka u soo diro deegaankaasi si ay uga caawiyaan caafimaadka dhanka xoolaha.
Tiin baan dhaqso ugu soo diri doonaa oo halkan joogi doona oo ku wareegi doona inta ay xoolahani halkan joogaan oo reerreer u hubin doona. Degaan ahaan alxamdulilah roob badan baa ku da'ay. Waa meesha laisugu soo guroodo, waa meesha keliya maanta lagu baxsanayo. Xoolaheenoo dhamm isku yimaadeen. Waxaana rabnaa inaan si joogta ah oo hagar la'aan ah oon ka maqlaasho lahayn in aanu uga warhayno, kana maqlaan mayno. Waanu la joognaa haday jeer, waanu daba soconanaa meeshay u guuraanba waanu daba teganaa.
Kormeerka wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo ay soo mareen deegaanka Balecase oo ay dadka deegaanku uga xog warrameen in roobkii halkaasi ku daayay inuu saqafkii iyo jiingadiiba uu ka qaaday masaajidkii iyo madarasadii halkaasi ku taalay.